Ciidankii Itoobiya militariga waxay soo bandhigeen boqolaal maxaabiis oo ay sheegeen inay yihiin kuwii Tigrayga oo dagaaladii hadda u dambeeyey ay ku qabteen. Fariintooduna keliya kuma socoto Itoobiya gudaheeda iyo wadamada deriska, ilaa caalamka iyo qolyihii reer galbeedka ahaa ee waagii ay ummadda dhibaateynayeen, waddanka ay maamulayeen muddada dheer, saaxiibada ay ahaayeen ay isku xirnaayeen, yay gaarsiiyaan fariintoodu. Marka fariintoodu ma aha fariin local ah, waa fariin caalami ah weeye. Maalin dhowt waxaa lasoo sawiray diyaarado drone ah oo yaryar oo Eritrea ay leedahay oo ku sugan magaalooyin ka mid ah gobolka Tigrayga oo muuqaaladooda la baahiyey, taas oo muujinaysa sida ay isugu milmeen qoladan Tigraygaha ama TPLF iyo nimankii Eritreyaankaha.
Ciidanka hadda lasoo bandhigay.
Kuwan hadda lasoo bandhigay waxaa ku jira gabdho yaryar oo aada u yaryar oo da-ooda waxa way dhowr iyo toban jiro ah yaa ku jira. Waxaa ku jira wiilal yaryar ah oo dhowr iyo toban jiro ah oo xataa qoriba aan qaadi karin, oo waxaa weye laga yaabaa haddiiba xaalku uu xumaado ay meel go'doon ku galaan inay haraad iyo oon iyo gaajaba ay u dhintaan, ilaan ninka weyn waxa uu yaraan xun buu adkaysan karaa. Qoladan Tigrayga iyagu waagii dagaalka ay galayeen, Soomaalida arki jiray niman murqo waaweyn oo Axmaaro ah oo qaarkood ay leeyihiin qurbahan ka nimaadno, Tigray baan la dagaalamaynaa.
Ha, nimankii
haddana maalin kadib isagoo shaatiga halkaa la hayo.
Amxaarada ay ahay kuwaas.
Cigaal Shaad muxuu yidhi markii halkan Soomaalida ka martay?
Wuxuu yidhi sankayga halaqii mareenka noqonaya.
Markuu qayliyey.
Yaa diidana.
Markuu qayliyey waa lu yidhi, war waxaan subxaan yahay, maxaa kugu dhacay? Mustaqbalkaan ka baqayaa buu halkan inay halaqmareen noqoto, wadda ay ugu furto subxayada meesha marta, laakiin baashuna subxayo tahay Waa garanaya.
Wuu arkaa.
Abiy marka wuxuu yidhi nimankan wadda igu fureen, berri kuwii Soomaalida is qabsan karaa oo ila dagaalami karaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aynu ku eegi doono dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay maxaabiistii ugu tirada badnayd ee ay ka qabteen kooxda TPLF dagaaladii dhowaan dhacay. Sidoo kale duqeymo ayaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisaduna ay weli si aada u taagan tahay. Qodobkaas ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibka Barrail Kacas. Barre, soo dhow.
Aad u mahadsantahay Gulada, waa dhow daawasha aan salaamayna.
Maxaa ka cusub Itoobiya?
Itoobiya horta isbuuc ka hor bay ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Dagaalkaas ciidamada federaalka Itoobiya ayaa qaaday. Marka laga reebo ciidanka dhulka ee dagaalkaasi galay, waxaa iyagana caawinaya diyaaradaha dagaalka. Dagaalkaasi hal maalin buu socday inta la ogyahay, meelo kala duwan oo inta dabcan xadka gobolkan Tigray uu la wadaago dhinaca Suudaan iyo dhinaca Tigrayga iyo meelahaas ka dhacay. Dagaalka marka laga soo tago, labada dhinacba waxay kala sheegteen guulo inay dagaalka gaareen, hanjabaado kala duwanna hawada way isu mariyeen. Qoladan Tigrayga war-saxaafeed bay soo saareen. Inta badan qoladan Tigrayga war-saxaafeed markay soo saaraan, ciidan haddii laga laayo ma sheegaan, way qariyaan. Laakiin waxay ciidamada Itoobiya ku eedeeyaan inay beegsatay oo ay duqeysay xarumaha caafimaadka, iskuullo.
Ciidamada dagaalamayay waxay noqdaan shacab.
Ha, shacab bay noqdeen. Marka waxaa weeye meesha ay dowladdu ka jilicsan tahay ee eeddu ay dirba ka qaban karto ee dunidana isheeda soo jiidan karta ee ka abaaran. Ila nimankan muddo 30 sano ku dhawaada waddankan ay iyagu ay maamulayeen.
Halkan ii yara qabo.
Way.
Ninkii aan taliya shub wuxuu dhihi jiray maalin walba
Faataxa ku wareegeysan hadday maalin kuu marto.
Ha.
Waxaa weeye
Tigree inay jabkooda qarsadaan, inay propaganda aad ah faafiyaan, in ay nooc Yuhuudda Geeska Afrika ah u dhaqmaan. Maalin walba ma jamca u maleeya.
Horta waa shaqadooda nimankani, waana niman xadaariyiin ha weeye. Fariintooduna keliya kuma socoto Itoobiya gudaheeda iyo wadamada deriska, ilaa caalamka iyo qolyihii reer galbeedka ahaa ee waagii ay ummadda dhibaateynayeen, waddanka ay maamulayeen muddada dheer, saaxiibada ay ahaayeen ay isku xirnaayeen, yay gaarsiiyaan fariintoodu. Marka fariintoodu ma aha fariin local ah, waa fariin caalami ah weeye. Dagaalka markuu dhacay kadib, dhowr jeer oo dambey ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen gobolka Tigrayga meelo ka mid ah. Maalin dhowt waxaa lasoo sawiray diyaarado drone ah oo yaryar oo Eritrea ay leedahay oo ku sugan.
Magaalooyin ka mid ah gobolka Tigrayga oo muuqaaladooda la baahiyey, taas oo muujinaysa sida ay isugu milmeen qoladan Tigraygaha ama TPLF iyo nimankii Eritreyaankaha.
Helikabtaro iyada maaragtay jingada lagu xidhay.
Farsamo walba waa lagu arkayaa meeshan. Nimanku waa niman isfahansan oo isku yaqaano weeye. Abiyina nimankan waa nimankii iyaga ninkan soo carbiyey ee soo tababaray ee heerkan soo gaarsiiyey weeye. Marka iyagii tabihii ay iyagu bareen uu maanta iyaga kula laabtay oo ku laaya.
Waa macallimiintiisi.
Waa macallimiintiisii. Marka waxaa jiray maalmo dhaweyto muuqaalo ciidamo aad u fara badan oo militariga Etoobiya ah oo maxaabiis ah oo baraha bulshada lagu baahiyey. Si gaara dadka Soomaalida ayaa baahinayay muuqaaladaas. Waxay ka dhigayeen muuqaalo hadda ah, laakiin ma ahayn. Muuqaaladaas waxay ahaayeen muuqaalo 2022-kii markii TPLF ay dib usoo rogaal celisay, ay ciidamada faraha badan ee militariga Etoobiya ay gacanta ku dhigtay, qabatay, muuqaaladii ay ka duubtay yay ahaayeen. Ciidamo aad u fara badan oo boqolaal ah oo waxaa weeye bahdilan oo waxaa weeye madaxa fuuririnaya oo cidda ilaalinaysa ee wadda waa dhowr wiil oo teelteel ah oo waxaa weeye qoryo yar oo ama AK-47 wax noocaasa wata weeye.
ula wata Iyo ul yar.
Ha. Marka waa meelaha ciidanka Etoobiya ay ku bahdilmeen ee lagu barto tayadooda iyo awoodooda iyo waxa ay yihiin iyo waxaa weeye ee ah inaysan tiro mar walba waxba sheegin, laakiin mar walba tayadu ay tahay waxa wanaagsan. Muuqaalada marka muuqaalo been ay ahaayeen oo dadka loo hoosgeliyey. Inta markaan kasoo tagno, hadda maxaa cusub? Hadda waxaa cusub, ciidankii Etoobiya militariga waxay soo bandhigeen boqolaal maxaabiis oo ay sheegeen inay yihiin kuwii Tigrayga oo dagaaladii hadda u dambeeyey ay ku qabteen.
Dee bahasha arma iyaga laftirkooda ay dirayska ka soo bixiyeen.
Waxaa igu daran sidii kuwii hore loo duubaa loo duubay, layn dheer intii la geliyey iyo waxay socdaan ilaa iyo meel haddii waxaa weye ishaadu aysan xitaa qabanaynin. Waxaan la yaabay marka muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkan Tigrayga waxaa ka socotay askaraynta caruurta. Arrintaasi oo qoladan xataa federaalka marar badan ay ku eedeeyeen qoladan TPLF inay sameynayaan oo ciyaalkii ay iskareynayaan. Qoladan TPLF waagii dagaalkii waqooyiga Etoobiya 2020-kii November bilowday ilaa 22-kii soo gaaray, jab xoogan oo aad u culus baa nimankan gaaray. Intii muhiimka ahayd baa laga laayay, ciidamo badan baa laga laayay, shacab badan baa leeday. Saa daraaddeed hadda awood u dhiganta Abiy wuxuu tababartay faraha badan ee Juuj iyo Maajuujka dadka qaar ay dhahaan ma ahe, laakiin de farabadnida wax uu maalin walba ama yani bil walba la tababaro ciidan u dhigma ma hayaan.
soo bandhigayo
Ugu yaraan hadday nimankan gorodda ama fooda isgeliyaan oo dagaalamaanna, waa in la helaa nimankan waxaa weye ugu yaraan tayo ahaan u dhigma. Hadday tiro u dhigmi waayaan, waa in la helaa tiro ugu yaraan muuqaalo aad soo bandhigto oo waxaa weeye aad dadka iskaga cabsiin karto. Waxay marka tababareen ilmo yaryar, caruur bay tababareen. Arrinta marka waxay hadda ka muuqataa Kuwan hadda lasoo bandhigay waxaa ku jira gabdho yaryar oo aada u yaryar oo da-ooda waxa weye dhowr iyo toban jiro ah yaa ku jira.
ciidanka hadda lasoo bandhigay.
Waxaa ku jira wiilal yaryar ah oo dhowr iyo toban jiro ah oo xataa qoriba aan qaadi karin, oo waxaa weye laga yaabaa haddiiba xaalku uu xumaado ay meel go'doon ku galaan inay haraad iyo oon iyo gaajaba ay u dhintaan, ilaan ninka weyn waxa uu yaraan xun buu adkaysan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ciidanka marka hadda ay qoladan soo bandhigeen, horta ilaa hadda wax caddayn karoo caddayn rasmiga ka haya ma jiro inay dee run yihiin waxan iyo in kale. Marka qaarkood waa isu beenguuraaye.
See loo aamini karaa marka?
Inta carruur meelaha laga soo qabto lasoo kaxeeyo yaa la dhihi karaa moogta si qolada loogu bahdilo, kuwan federaalkana niyadda loogu dhiso, waxbaan soo qabanay.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu iyaga markaan fiirino oon raacno qaabka ay wax u dhigeen iyo qaabka ay u hadleen iyo muuqaalkan qaabka maaragtay usoo bandhigeen, waxay sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka qabteen qoladii Tigrayga ahaa ee dagaalka ay la galeen.
Qiyaastii marka intay dhan yihiin?
Waa boqolaal weeye. Yani dee Hadda muuqaalka markaa fiirso, muuqaalku kooban yahay ay soo bandhigeen ee waxaa weeye warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey, laakiin markaad fiiriso waxaa weeye ilaa meel fog bay ishayaan, aad bay u badan yihiin, boqolaal weeye.
Hal maalin. Marka hal maalin suuragal ma tahay in waxaas oo dhan la qabto?
Iyagu kolley hal maalin baan qabanay mayna dhihin, laakiin meesha hadda ay sheegeen in lagu qabtay waa magaalada la yidhaahdo Shirarina. Shirarina waa magaalo dhacda galbeedka gobolka Tigreega, dhinaca xadkan qolada Suudaan bay waxa weeye ku taallaa magaaladani. Waana magaaladii uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee isbuuc ka hor ka dhacay waqooyiga Etoobiya. Waana meelaha iska soo gaarhaan qoladan TPLF taha iyo Suudaantu, maadaama TPLF ta hadda ay ilaa dhowr dowladood de ay xiriir la leedahay. Waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah nimanka la yidhaahdo Masar, waxaa ka mid ah Eritrea de iyadu kuwa dhex jirta gobolka oo maalin weyta diyaarada saa hore u sheegnayba Diyaaradihii Eritrea gudaha gobolkan lagu dhex arkay. Marka isku milankan dhinacyadanna iyada lafskeedu waa cabsi badan oo Abiy iyo dowladdiisu ay qabto. Marka fariimo kala duwan bay diraysaa muuqaalaha hadda soo bandhigeen iyo ciidamadan ay sheegeen in ay soo qabteen. Mid waa kow oo dunida la tusinayaa iyo Etoobiyaan kaleete nimankani waxay dagaal gelinayaan ee ay soo dhoobeen ee ciidanka Etoobiya ay doonayaan in ugu babacdhigaan inay yihiin caruur la askareeyey, taasina ay tahay mid ka soo horjeeda xeerarka caalamiga oo aan la ogoleyn in ilmo la askareeyo dagaal la geliyo. Mid kalena waa in ay tusiyaan in nimankani aysan awood badan iyo tabar badan hadda haynin, oo haddii laysu gacan qaado ugu yaraan in la dilo iyo in la soo qabto laga dhigayo. Marka sawirro kala duwan bay arrintani ay bixinaysaa. Marka ciidanka Etoobiya maanta muuqaalkaasu soo bandhigay. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa, yacni isbuuc kadib maxaa keenay xilligan in maxaabiis lasoo bandhigo oo Etoobiya ku faanto ay tiraahdo ciidankii Tigrayga ahaa ma TPLF baan maxaabiistan ka
Marka intii hore oo dhan intee lagu hayay, xagee lagu
inti waa ilaa haddaan fahmi lahay malaha Mateelteel bay ahaayeenoo teelteel may ahaayeenoo ima meel maa laga soo ururinayo, ima meel maa lagu qabto, maadaama dagaalku uu dhowr meelood ka dhacay.
Armaa la soo diyaarinayay.
Ma farsamo kale ay isticmaaleen, ma dad ay soo aruuriyeen miya, oo waxa weeye ay ka dhigayaan maxaabiist Tigrayga laga qabtay laakiin aan maaragtay wejiga loo sameynayo iyo sawirka laga bixinayo aan ahayn miya? Ma garanayno. Qoladan Tigrayga iyagoo waagii dagaalka ay galayeen Soomaalida arki jiray niman murqo waaweyn oo Axmaaro ah oo qaarkood ay leeyihiin qurbahan ka nimaadno Tigrey baan la dagaalamaynaa.
Ha, nimankii aad
Haddana maalin kadib isagoo shaatiga halkaa la hayo.
Amxaarada ay ahayn kuwaas.
Axmaarada aan arki jirin.
Aad iyo aad.
Hadda marka waxaa dhacday, yacni nimankani federaalka ma aqaan farsamada ka yar xumaatay, iyagu Tigraygu waxooda itusoo taabsii bay ahayd. Nin baa maanta hajabi, berri way hayaan. Qolaa maanta hajabi, berri way hayaan. Qolaa qoryo wata, berri waa la hayaa. Sidoo kale waxaa weeye qoladan waxaa laga sugayey Abiye dagaalka markuu dhacayba haddiiba ay maxaabiis qabteen oo qoladan jab u geysteen inay soo bandhigaan. Laakiin dad qaar oo xogaa lahoon xilligii dagaalku dhacay aan weydiiyey waxay dhaheen Tigrayga jab waa la gaarsiiyey oo dagaalkan waxaa weeye xogaa dharbaaxo waa ku dhacday, laakiin maxaabiis fara badan oo tiro badan ah oo laga qabtay ma jirin bay dhaheen. Marka arrintana marka waa mid kale oo muujinaysa sida loo socono guladow. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor baa umalaan inay ahayd, waa kii mar la yidhi ciidamadan deegaanada liyuga la yidhi hala burburiyo. Markaas ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd maadaama nimankan Tigrayga ciidankoodu ay dowladdii dagaal la galeen, isla markaana ilaa iyo hadda dagaal ay kula jiraan oo Tigraygii dhinaciisa dhulka la dhigi laayay inkastoo dhibaatooyin loo geystay, waxaa loo arkay ciidamadani in ay wadda fureen oo Cigaal Shaad muxuu yidhi markii halkaas waxaa ka martay?
Wuxuu yidhi sankayga halaqii Maraykanka noqonaya.
Markuu qayliyey Markuu qayliyey waa la yidhi, war waxaan maxaa yahay, maxaa kugu dhacay?
Yaa diidana.
Mustaqbalkaa ka baqayaa buu halkan inay halaqmareen noqoto, wadda ay ugu furto suxayada meesha marta, laakiin baashana suxayo tahay Waa garanayaa.
Wuu arkaa.
Abiy marka wuxuu yidhi nimankan wadda igu fureen, berri kuwii Soomaalida isqabsan karaa oo ila dagaalami karaa. Weliba awooddii dee Etoobiya hadda waxaa weye ciidankeedu lahaan jiray waa la wiiqay. Waxaan haddan dhacay waxaan hadda la tababaray inta badan waa wax iska ashaa mudan, tabar badan aan lahayn. Marka Abiy marka wuxuu u arkay ciidamadan deegaanadu ay leeyihiin marba haddii kuwii Tigrayga ay isqabteen ilaa haddana aan laga guuleysanin, welina ay soo taagan yihiin, in nimankan wadda ay ku fureen oo nimankanna maalmaha ka mid ah haddii xaalku xumaado oo khilaaf yimaado inay iyagana gorooda gelin karaan.
Dee wayna dhacday oo deegaanka Amxaarada haddana waa kii ku xigay.
Waa kii ku xigay deegaanka Xamaarada. Markii la yidhi ciidamada hala burburiyey iyo qoriga qaateen oo qoladii Faana ay baxday. Hadda marka shirweynihii qaran ee Etoobiya ka socday, Addis Ababa ka socday, yaa waxaa lagu soo jeediyey in deegaanadan ciidamada si gaar ah waa loo magac dhabay. Horta hala tatala si guud loo yiri. Waxaa kaloo la magac dhabay deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarta. Soo jeedintii iyo amarkii dowladda ah in la burburiyo saddexdan deegaan midna kama fulin baa la yidhi. Waxay un sameeyeen baa la yidhi dariiskin bay ciidankii ka bedeleen.
ka
Marka waxay dhaheen waa inay wadadii deegaanada kale ay mareen waa inay maraan, ciidamadana waa in la kala diraa oo meesha laga diraa oo waxa weye maleeshiyaad qaran waxa la yidhaahdo in la sameeyaa oo deegaanada iyagu amnigooda ay sugaan. Taana madaxdii deegaanada caqabad ku noqon doontaa dhowaan haddii xataa Abiy uu damco wuu soo xiri karaa, waayo hadda madaxda deegaanada waxoogaa laga yar hibaysto ee lagaga cabsado waa ciidamadan ay haystaan weye.
Ee gaarka u ah.
Deegaanka Soomaaliduna wuu ka duwan yahay meelaha kaleo duruufaha markaan fiirino deegaankani 1600 xuduud dheer oo ilaa 1600 lagu sheego.
Ugu badnaan buu la wadaagaa Soomaaliya. Waa kii mar Shabaab ay weerartay dhinacan Soomaaliya, dhinacan gobolka Afdheer ay weerarka ka soo qaday 2022-kii. Qabiilo isku hubaysan oo xaggana dega xaggana degaa jiro, intay waxa weye hub soo qaataan, markay qabiilada kale deriska yihiin ay isqabsadaan, in waxa weeye ay ku laayaan oo hub la soo galaan baa jiro. Gobolka Qorraxay maro kala duwan ay ka dhacday deegaanka. Marka waxa weeye maadaama ciidanku xadka u ilaaliyo labada dhinac dadkii de ay isfahmayaan, haddii la yidhahdo ciidanka hala tirtiro, halis weyn oo Shabaabna ka mid yahay, maleeshiyaadkan hubaysanna ay ka mid yihiin oo Soomaalida kale qabaa'ilka waxaa weeye u dagaalama, yaa halis ugu jira deegaankan inay soo weeraraan.
Maaba loo kala dhexbaxa marka hays arkaan iyaga iyo Al-Shabaabka.
Ha, marka sinaba macquul uma noqonayso in ciidankan deegaanka Soomaalida si gaar ah loo tirtiro, waayo duruuf ahaan way ka duwan yihiin markii deegaankeena la fiiriyo, deegaanada kale way ka duwan yihiin. Ergadii Soomaalida meesha jooga waxay soo jeediyeen in deegaankani uu ka duruufa duwan yahay deegaanada kaleete oo aysan isku mid ahayn. Saa daraaddeed loo baahan yahay, maadaama ay Al-Shabaab oo kale, ururada argixisada sida Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan, in ciidankan loo daayo oo deegaanka Soomaalida ilgooniya lagu fiiriyo oo aan deegaanada kale laga mid dhigin. Nimankan Oramadaha dee iyagu Axmaari is hayeen oo ay dagaalamayeen qoladan Faanadaha, oo waxa weeye deegaanada qaar ay isku hayaan. Axmaaraduna iyaduna waxa weeye Oromana way is hayaan, Tigreegana way is hayaan. Wixii moogtahay waa nin intuu soo qabtay jiir iyo bisad iyo muxuu ahaa
hal meel ku haya
doonayo intaas oo wax oo iscunayo oo aan maaragtay heshiis ahayn inuu jeeb ku wada rito ama hal gacan ama hal dembi inuu ku wada wato doonaya. Way Etoobiyadu waxa laysu keeno kabkab aho oo waxa weeye qoftal baa kala dhihi jiray ah weeye. Wixii marka wuu iswada cunaya. Haddii marka waxa weeye halawa meel laysku wada hayo la yidhaahdana ma heshiinayaan. Kala tagiina inay waxa weeye qowmiyad wadabana dhinaca u tashatana lama ogolo. Marka anu aragtaan waan kasoo horjeedaa in ciidanka deegaanka Soomaalida la tirtiro. Waxaana qabaa in duruuf gooni ahaa jirtee in deegaankan ciidankiisa la daayo. Laakiin si guud markii loo fiiriyo, Abiy wuxuu cashar ka bartay dagaalkii waqooyiga Etoobiya iyo wixii kala qabsaday isaga iyo nimankii Tigrayga ahaa. Haddana shirweynahani weliba ergada intii badnayd waxaa la yidhi waxay u codaysay oo isku raacday in ciidamada la tirtiro, si gaara deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyo waxaa weeye Ooramada, maadaama aysan amarkii hore iyagu aysan hirgelinin, in hadda ay hirgeliyaan oo ay tirtiraan. Marka waan arki doonaa kolley wixii ka soo baxay, laakiin ergada Soomaalida iyo arrintaa waa diideen, waxayna codsadeen in ilgooniya deegaanka Soomaalida lagu fiiriyo, maadaama deegaankani deegaanada kalete uu ka duwan yahay. Laakiin si guud markii loo fiiriyo, Etoobiya hubka qori ayay isu wada haysataa, qoomiyad qoomiyad la heshiisa ma jirto. In allaale intii deris haba waa is cunaysaa, in allaale intii isu dhowa waa is cunaysaa. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye dhul baa la isku haystaa. Muxuu ah, waxaa la isku haystaa awood oo nin walba wuxuu doonayaa isagu inuu noqdo ninka nin kale ka sarreeya. Axmaara waxay u dagaalamaysaa sarreynta Axmaarada, waxay rabtaa in qowmiyada kale iyadu ay gumaysato. Oromo maanta iyadaa taliso, hore maan usan talin jirino, waxay doonaysaa maanta inay ku amartaagalayso Itoobiyaanka kaloo dhan. Kuwii kale iyadaa shalay u talin jirin way qaadan leeyihiin, Oromaan oo talin may dhahayaan.
Waa la isku wareersan yahay.
Marka waxaa la dhihi jiray Soomaalida waxay dhahdaa nin qable iyo nin aan u qabin ama u aqoonin ma heshiiyaan.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanka marka waxaa wax heshiin kara maaha, maadaama wax kabkaba oo isku dhaqan iyo isku diin iyo maaragtay isku jinsi aan ahayn oo kala duwan oo laysu keeno xoog uun lagu hayay ay ahaayeen.
Ay yihiin.
Waxaa weeye haddana waxaa moodaaba inayba kasii dareeno, xaaladooda ay meel adag ay marayso. Marka waan arki doonaa bal xaalku sida uu ku socdo, laakiin Etoobiya sii wada joogi doonto oo nabad sii ahaan doonta ma muuqato, waana kala aamin iyo kalsooni baxda.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaas ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.